Iyadoo marba mar ka dambeysa ay magaalada Muqdisho ku tallaabsanayso horumaro kala duwan oo la xiriira dhinaca ganacsiga iyo dib u dhiska dalka, Muqdisho waxay aada uga soo kabanaysaa burburka iyo dhibaatooyin kala duwan ee hore usoo gaaray. Meel walba iyo degmo walba oo ka tirsan magaalada Muqdisho markii aad marto, waxay indhahaagu qabanayaan dib u dhiska baaxadda weyn ee ka socda gudaha caasimadda iyo mashaariicda horumarineed ee sida xooliga uga socda magaalada. Waxaana taa barbar socda isbeddelka weyn ee laga gaaray dhinaca bilicda iyo nadaafadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan warbixinteena maanta si gaara u dul istaagi doonaa isbeddelka dhinaca bilicda iyo nadaafadda iyo kaalinta ay ka qaataan dhismaha iyo hirgelinta waddooyinka interlooga. Dal walba waxaa dhiso dadkiisa. Caasimadda Muqdisho waxa ay hadda ku tallaabsanaysaa horumar wanaagsan oo dhinacyo badan leh, haba ugu horeyso dhinaca bilicda iyo nadaafadda. Waa kuma yaa suurtogeliyey? Sideese ku noqotay caasimadda Muqdisho mid nadaafadeeda iyo bilicdeeda laisku haley karo? Kaalin ceenkee ayay ku leeyihiin hirgelinta waddooyinka interlooga dhinaca bilicda iyo nadaafadda? Haddaba si aan arrimahaas wax badan ugu ogaano, waxaan u kuurgalnay mid ka mid ah shirkadaha suurtogeliya sameynta bulkeetiga ama dhagaxa loo yaqaano interlooga. Waa shirkadda Muhim Som. Waxa ay ka mid tahay shirkadaha had iyo jeer ku howlan sameynta iyo soo saarista bulkeetiga interlooga. Waxaana halkaasi kula kulmay kaaba shaqaalaha shirkaddaasi.
Niyow, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, gaar ahaan interlooga. Bilicdiisu waa fiican tahay oo magaaladaaba ku aragtay. Aniga muddo 7 sanaan ka shaqayhaye, 100%, maasha Allah. Haddana geerida maahane wax kaloo iga wadaaga ma jiraan.
Waa garta. Maalintii meeqa xabaa soo saartaa?
Maalintii waxaan soo saaraa 250 mitir, mitirkina waa 20 bayu.
Ugu horeyn, Cali Cabdulaahi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Muhim Som ayaa iga warmay shaqaalaha ka howlgala shirkadda iyo agabka ay ku shaqayso, isagoo fariin adag u diray dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waddankaa ka jirta in la dhaho shaqo la'aan. Waa ujeedaa xooggeena xamaalahoona halhayska warshadeenana waxay tahay ballanteenu waa shaqo. Soo dhawaada.
Waa tahay Cali, sida horteeda ka muuqato qalabkan xaggee ka keenteen? Yaa idinka gacan siiyey? Sidee macnaha idinku suurta gashay in qalabkan aad warshadda ka hirgelisaan?
Wallaahi horta qalabkan meesha aa ujeedaan oo dhan waa wax soo saarka waddanka, dalka ayaa lagu farsameeyey. Waxa warshadan maanta yaalo, mashiinada aa ujeediin, waxaa sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ka shaqeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Keliya waxaan dibadda ka keensanay waa caagaga istaambooyinka lagu dhigo interlooga iyo shamiindada. Inta kale waa wax soo saarka dalka iyo xooggeena. Cid kale waxaad ka barida baahi kaama goyso, balanteenu waa shaqo.
Cabdi Xasan Cali waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta isna shirkadda Muhim Som, waxauna si kooban iga warbixiyey sababaha ku kalifay hirgelinta shirkadda Som iyo halka ay eegsanayaan mustaqbalka.
Wallaahi dhowaana aasaasnay, fikirkaasna waa nagu dhashay, ilaanuu noo fududeeyey. Waxayna naqatay meel wax ku ool ah ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka irsaaqaan, ee dad badan ay ku nool yihiin. Waxaa iigu muhiimsanba dadka dabka shidanayo oo meesha ku nool ah, wax walba farxad igala weyn. Waa niman dhallinyaraha shaqa la'aan miro jabsanaay, taariib iyo waxba u socdeen. Alxamdulilah, maanta ayna rabin inay taariibaan, ay nala joogaan, nala shaqeysayaan, waddankooda nabadda ay qurxiyayaan, ay bilacda waddanka soo saaraan. Aada ugu faraxsanaa horta. Intaasaa muhiimad aan la soo koobin karin iyo ebo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka cadaaladda ayaa soo hadal qaaday isbeddelka iyo horumarka ka jira caasimadda Muqdisho, isagoo kaga digay dadka suurad xumeynaya muuqaalka iyo horumarka dhabta ee ka jira caasimadda.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.